Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dadweynaha reer Somaliland meel walbood joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa barnaamijkii Baraarujiye oo aan maanta kaga hadli doono mowduuc in yar aan ka taabtay mar aan ka hadlayay munaasabadii xilwareejinta Somaliland Society UK, mowduucaas oo ahaa sinjiyadda. Inaan mowduucan ka hadlo waqti hore ayuu igu dhashay runtii, laakiin waqti baan u waayay aan program kaga sameeyo. Waqtigii igu dhashayna waxay ahayd mar aan daawaday nin dhallinyaro ah oo reer Somaliland ah oo ka hadlayey munaasabad lagu qabtay Jigjiga, dalka Etoobiya. Munaasabadaasoo gabay ka tirinayay Soomaalinimo la yidhaaho. Intaanu gabaygaa tirin, hadal uu jeediyey ayaa waxaa ku jirtay oo uu yidhi: "Jinsiyadda iyo dowladnimada ayay dadku isku khaldaan," buu yidhi, isagoo markaa u jeeda oo uu dadka u sheegayey in iyadoo kala calan la yahay haddana jinsiyadda Soomaalinimada, ayuu yidhi, in lagu adkaado oo aan cidna laga yeelin in jinsiyaddaada Soomaalinimada laga xayuubiyo. Marka taabaa igu dhalisay bal inaan dadka reer Somaliland isla qeexno jinsiya waxay tahay. Sidaan habeenkii dhaweytaba sheegay, jinsiyaddu waa ahaansho qarameed. Jinsiya waxay qeexdaa qofku qaranku ka soo jeedo. Jinsiyadda qofka Sacuudigii waa Sacuudi. Jinsiyadda qofka Somaliland deganee reer Somaliland waa Somalilander amba waa reer Somaliland. Markaa maadaamay jinsiya ay qeexayso qaran, ya sababta keentay in dadka reer Somaliland aaminaan in jinsiyaddoodu Soomaali tahay waa maxay? Waxaa jirta ood ogtihiin 1960kii sababtii loo sadqeeyey qarannimada Somaliland inay ahayd fikir amba riyo la odhan jiray Soomaali Weyn. Riyadaas Soomaali Weyn waxa ay keentay in Somaliland iyo Soomaaliya midoobaan. Somaliland iyo Soomaaliya markii ay midoobeen waxay abuureen dal la odhan jiray the Somali Republic, Jamhuuriyadda Soomaalida. Jamhuuriyaddii Soomaalida waxaa sees looga dhigay in la fikirkii Soomaali Weyn la hirgeliyo oo lagu soo biiriyo saddexdii dal ama deegaan ee kale maqnaa. Sidaa daraaddeed sharcigeedii xitaa waxaa loo sii diyaariyey in Soomaalinimadu noqoto jinsi oo muwaadinkii Somali Republic ku dhashay amba ka soo jeeday jinsiyaddiisii waxay noqotay Soomaali, oo sharcigii sidaabaa lagu qeexay. Fikirkaa khaldani haddaba halkaabuu ka soo jeedaa, iyadoo ogsoonow Somaliland iyo Soomaaliya qura ahaayeen oo midowgii fikirkii riyadii Soomaali Weyn socon oo labadaa daloo quri midowgii ku koobnaadeen oo Soomaalidii kale ay maqan tahay oo jinsiyado kale leedahay, ayaa haddana sharcigii Somali Republic lagu qeexay in jinsiyadda Somali Republic muwaadiniinteedu noqoto Soomaali, maadaama dalkii loo bixiyey Somali Republic. Inkastoo reer Soomaaliya markii dambe magacii bedileen markuu Siyaad Barre qabsaday oo ay Soomaaliya ku qoreen, sida ilaa maanta maskaxdeena ku jirta ee lagu qufulay. Jinsiyadda Soomaalinimaduna sidaa magaca Soomaaliya loogu qufulay unbaa taana loogu qufulay. Wax layska weydiiyaana ma jirto layska weydiiyey. Haddaba barnaamijkan magaciisu waa Baraarujiye. Aniga ujeeddadaydu waxa weeyaan inaan dadka reer Somaliland baraarujiyo si qarannimada Somaliland looga dhabeeyo. Anigu waxaan aaminsanaya ilaa maanta in qarannimada Somaliland lagaga dhabayn, lana rabin in lagaga dhabeeyo, because qaranku wuxuu leeyahay sifooyin gaar ah, own characteristics buu leeyahay, dhaqan buu leeyahay. Qarannimadu waa habfikir. Markaa ilaa aynu abuurayno habfikir qarannimo oo dadka reer Somaliland habfikirka qowmiyadeed ka baxayaan ee qabiilka hoosta ku wata, dee qarannimada Somaliland mid lagaga dhabeeyo noqon mayso. In ta halista ku ah qarannimada iyo jiritaanka Somaliland waa habfikirkeenna qowmiyadeed. Sababtaan u idhi markaa markaan munaasabaddaa ka hadlayay waa inaynu tuurnaa habfikirka qowmiyadeed iyo ka qabiil oo aynu tuurnaa Soomaalinimada iyo qabiilka, waa sidaa. Waayo Ahaanshaha isir amba ethnic identity-ga ee Soomaaliga ahi micno uu samaynayaa, uu inoo samaynayaa ma jirto. Hadday qoomiyadii qaran noqon lahayd amba dan wada wadaagi kari lahayd, Carab baad qaran noqon lahayd oo amba dan wadaagi lahayd. Carab oo Ilaahiina abuuray ee ibni aadamka abuuray, uu ibni aadamkii uu abuuray u kala qaybiyey Carab iyo Cajab, ayay Carabi noqon lahayd qaran. Maanta Carabna waynu ognahoo intay isku dayeen inay samaystaan wax la yidhaaho Arab League, ayaa haddana waxaa halhays u noqotay oo adduunka caan uga noqotay inay yidhaahdaan "We agree to disagree." Waxaynu ku heshiinay, mar walbay isku ay kulmaan, waxaynu ku heshiinay inaanaynu heshiinin. Sababtu waa maxay? Qaran walba dantiisu eeganaya. Qowmiyadnimo sal la qabsada male, walaalayaal. Sidaabayna Soomaalinimona sal la qabsada u lahayn. Bal u fiirsada, muwaadin walboo reer Somaliland oo Soomaalinimo laabta u qaraacda waa ka ugu qabiilaysan, in yar mooye. 95, ugu yaraan 96, 99% dadka reer Somaliland ee Soomaalinimada laabta u qaraacda qabiilna hoosunbay ku haystaan. Waayo, qofkii hadduu qowmiyadnimo u fikirayo, qabiilkiina uu ku hoos naban yahay. Social mediaynu ku jirnaayo waynu arkaynaa. Sababtaan u leeyahay taasi waa sida, waayo isagoo shalay u ooyayay calanka Soomaaliya oo Soomaalinimo markaa ku iskugu xidhiidhinaya ayaad arkaysaa berrina isagoo qoray, maantana qoraya reer hebeley iyo tollaay, reer hebeley, reer hebelow. Markaas Soomaalinimo iyo qowmiyadnimo sideedaba sal la qabsada ma leh. Qarannimo ayaa sal la qabsada leh. Qarannimo ayaa dad isu keenta oo taariikh wadaajisa oo dan wadaajisa. Markaa walaalayaal, haddii aynu rabno in fikirka qarannimada Somaliland ay hirgasho, waa inaynu ka tagno fikirka qowmiyadeed iyo ka qabiil ee isku naban. Dad baa runtii hadalkii aan habeenkii dhaweyto jeediyey ka dhibsadayoo kadib hadallo yidhi ah Somaliland qabiil cadowgeeda koobaad waa qabiile, wax kale cadow ma aha. Qabiilku waa u cadow, laakiin waa in la isweydiiyo sababta dadku qabiilku uga bixi laayay, iyadiyo aynu Muslim nahay oo Ilaahay kitaabkiisa inoogu sheegay, iyadiyo ilaa 60kii aynu ka gabyayno, waynu leenahay dugsi male qabyaaladii waxay dumise mooye. Maxay uga bixi laayiin? Sababtay uga bixi laayiin waxa weyaan because waa habfikirka qowmiyadeed ee inagu jira, taasay uga bixi laayiin. Marka haddaynu habfikirka qowmiyadeed dhigno oo leaders ay noo soo baxaan habfikir qarannimo lahi, qabyaaladdu way yaraanaysaa, marka dambena way shiiqaysaa. Sidaa daraaddeed walaalayaal, waa inaynu bilowno halgan lagu abuurayo habfikir qarannimo. Haddii dadkii inoo abuuri lahaa, institutionadii inoo abuuri lahaa ee golayaashii qaranku aynay inoo abuurayn, waa in ummaddu ay bilowdo halganka. Ilan sidan eegan kari mayno qarannimada Somaliland oo sii siqaysa un haddaynu eeganno, dee marka dambe waxaynu cidla ayaynu inagoo taagan baynu is arkaynaa. Marka waa inaynu halgankaa bilowno si berri ka maalin ay noo soo baxaan leaders habfikir qarannimo leh oo u fikiraya as a Somalilanders u fikiraya. Leader as a Somalilander u fikiraya hadduu inoo soo baxana, wuxuu noqonayaa leader ummaddu u simantoo Somalilander u wada yihiin, oo aan reer hebel iyo reer hebel u arkayn, oo aan gobol hebel iyo gobol hebel u arkayn. Fikirka qarannimo taabuu sahlaa, walaalayaal. Fikirka qarannimo ummadduu mideeya, ummadduu iswada jeclaysiiyaa. Markaa waxaan idinkula dardaarmaya oon mar labaad leeyahay, war aynu tuurno fikirka qowmiyadeed iyo ka qabiilay isku hoos naban. Soomaalinimo maanta waa xadhigga laynoo soo raacayo ee qarannimadeenna lagu burburinayo. Ilaa maanta madaxdeenna siyaasiyiinta, dadka ummadda masiirkooda qaaday ayaa lagu hoosaasiyaa, aqoon-yahankiibaa lagu hoosaasiyaa Soomaalinimo, hawadeeniibaa Soomaalinimo lagula wareegay, wadahadalkii international platformka laynooga sameeyey ayaa Soomaalinimo lagu geeyey, maxay heday, dibu heshiisiin lagu celiyey. Waxaasoo dhani waa maxay? Waa habfikirka Soomaalinimo aynu qabno ee qowmiyadeed oo markaa laynoo soo raacayo. Soomaali baynu isu nahay, Soomaali baa isfahmaysa, Soomaalidu waa inay wada hadashaa, danta Soomaaliyeed baa laga hadlayaa, aqoon-yahankii baa lagu hoosaasinayaa, urur fulinaya siyaasaddii Soomaaliya ee ahayd in wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya ay tahay wax Soomaali ka dhaxaysa oo Soomaalidu yuu iswada dishay oo Iyadu ay tahay inay heshiiyaan. Urur taa fulinaya ayaa aqoon-yahankeenii hoosaasinaya oo u yeedhaya oo sanad walba platform u samaynaya. Yacni runtii habfikirkan qowmiyadeed handicapku inagu hayo malayn maysid. At the end of the dayna waxaa dhacaysa inaynu ku dambayno inuu qarannimadaa intaa aynu la yagleelay ilaa in maanta wax lagu biirin inaynu dumino ayuun baynu ku dambaynaynaa. Marka intaanaynu taa gaadhin, walaalayaal, waxa taladaydu ay tahay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad aynu bilowno halgan lagu abuurayo habfikir qarannimo, si berri ka maalin inoogu soo baxaan aqoon-yahan iyo leaders habfikir qarannimo leh oo as a Somalilanders u fikiraya oo vision ummadeed inoo dejiya oo danta Somaliland ka hadla oo aan dan kale ka hadal. Intaabaan idinkaga tegayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.